Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: cabsida dagaalkii saddexaad ee dunida ka dhaca ayaa sii kordhaysa, iyadoo NATO iyo Ruushku ay wadaan abaabul ciidan, hub urursi, dhoolatus iyo tababar ciidan. Gantaalada Tomahawk ayaa door ka qaadan kara in xiisadu cirka ay isku shareerto haddii la geeyo Ukraine. Inkastoo lagu wado toddobaadka dambe inay kulan yeeshaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, haddana walaaca taagani wuxuu yahay qorshaha laga yaabo in Maraykanku uu ku siiyo Ukraine gantaalada Tomahawk, kuwaasi oo buuxintooda Mooska ay ku tilmaamtay xaalad adag iyo halis. Haddaba maxaa laga yaqaan gantaaladani? Masaafo intee le'eg ayay gaari karaan? Maxaase ka jira in ay duqayn karaan 1500 oo xarumo ciidan oo Ruushka uu ku leeyahay gudaha dalka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xamaas oo gacanta ku dhigtay hub, lacag iyo gaadiid Israa'iil ay siisay kooxaha qowlaysatada ah ee la shaqaysta ee Gaza ku sugan. Maraykanka oo rajo ka muujiyey in xabad joojinta Gaza ay sii socoto lana fuliyo qodobada lagu heshiiyey. Qatar oo dhexdhexaadinaysa Bakistan iyo Afghanistan oo ciidamadooda dagaal dhiig uu ku daatay uu dhex maray toddobaadkan. Nidaamka codbaahiyaha garoomada dayuuradaha qaar ka mid ah ee ku yaalla Maraykanka iyo Kanada ayaa la jabsaday, kadibna meeshii dadku ay ka sugayeen fariimaha duulimaadkooda ayaa lagu bedelay fariimo lagu ammaanayo Xamaas, arrintaasi oo layaab iyo dhabanahays noqotay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimac mubaarag meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta Maraykanku inuu duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela. Ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayaa in Maraykanku duqayn ay u geysteen dooni maraysay xeebaha waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in ciidamadooda fuliyeen weerar cusub oo lagu qaaday doon lagu tuhunsan yahay inay siday maandooriye, taas oo maraysay xeebaha Venezuela. Sida uu sheegay sarkaal la hadlay Reuters, waxaa la helay dad ka badbaaday weerarkan oo ka mid ah shaqaalihii doonida la beegsaday habeennimadii xalay. Ka hor howlgalkan, duqaymo hore oo Maraykanku ay ka fuliyeen xeebaha dalka Venezuela.
Si ay ula dagaalamaan doonyaha lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga daroogada ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 27 qof, taas oo walaac gelisay qaar ka mid ah khubarada dhanka qaanuunka iyo xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo su'aal geliyey in howlgalladani ay waafaqsan yihiin xeerarka dagaalka. Weeraradani waxay sidoo kale ku soo beegmayaan iyadoo Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee xeebaha Karebiyaanka, waxaana halkaasi la geeyey maraakiib dagaal oo gantaal ay ku rikaban yihiin, dayuuradaha dagaalka sida kuwa F-35, gujis xambaaraha qumbuliyadda nuclearka iyo ku dhowaad 6500 oo askari, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu sii xoojinayo colaadda kala dhaxaysa dowladda Venezuela. Docda kale, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu baahiyey in Maraykanka uu dhigay hub aad casri u ah xeebaha Karebiyaanka iyo hawada waqooyi ee dalka Venezuela, waxaana la sheegay in waaxda dagaalku ay dirtay unug khaas ah oo ka tirsana ciidamada howlgallada gaarka ah oo uu ku jiro cutubka 160aad ee duulimaadyada qarsoon. Cutubkan ayaa fuliya howlgallo badan oo sirdoon ah, waxaana caan uu ku yahay ka qaybgalka howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laden, isagoo adeegsanaya heelkabtaro waaweyn oo loogu talagalay qaadista weerarada. Wargeyska The Washington Post ayaa isna daabacay in ciidamada Maraykanka ee gaarka ah ay sameeyeen duulimaadyo hubaysan oo ka dhacay biyaha Karebiyaanka, qiyaastii meel u jirta 140 kilomitir xeebaha Venezuela. Wargeyska ayaa soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in helikobtaradu qayb ka ahaayeen dhoolatus military oo laga yaabo inuu horedhac u yahay ballaarinta dagaal ka dhan ah kooxaha lagu tuhunsan yahay maandooriyaha, taasi oo ka mid noqon karta howlgalladooda gudaha Venezuela. Xukuumadda Trump ayaa sheegtay in Maraykanku dagaal uu kula jiro kooxa ku lug leh waxa ugu yeeray argagixisada daroogada ee Venezuela, sidaas darteedna ay duqaymuhu qaanuun yihiin. Mas-uuliyiinta Trump ayaa ku doodaya in weerarada dhimashada sababay ay lama huraan yihiin, maadaama dadaaladii hore ee looga hortegayey badeecadaha daroogada ee la qabtay aysan joojin qulqulka daroogadaasi kusoo qulqulaysa Maraykanka. Arbacadii, Madaxweyne Trump ayaa shaaciyey in laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu siiyey ogolaansho ay ka fulinayso gudaha dalka Venezuela howlgallo qarsoon, taasi oo keentay saadaal ah tuhunka in Maraykanku ay doonayaan in la afgembiyo Madaxweyne Nicolas Maduro. Warqad uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, safiirka Venezuela u fadhiya Qaramada Midoobay Samuel Moncada ayaa waxa uu ka dalbaday Qaramada Midoobay in duqimaha Maraykanka ee xeebaha dalkiisa ay u aqoonsato kuwa qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna ay soo saarto bayaan taageeraya madax bannaanida Venezuela. Safiirku waxa uu ku eedeeyey Washington inay dishay ugu yaraan 27 qof oo saarnaa doonyo rayid ah oo marayay biyaha caalamiga. Isla wararkan, madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa beenisay warbixin saxaafadeed oo la baahiyey oo Maraykanku ay sheegayaan in wadahadalla ay kula jiraan mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Maduro. Tani waxay timid kadib markii wargeyska Miami Herald uu qoray in Rodriguez iyo walaalkeed George ay bilaabeen wadahadallo sir ah oo ay la leeyihiin Washington si xukunka looga tuuro Nicolas Maduro, iyagoo taa beddelkeedana xilka ay sii haynayaan dadkaasi. Rodriguez ayaa fariin ay ku qortay barta Telegramka waxay ku tiri: "Waa been, warbaahinta ayaa lagu daray qashinka dagaalka maskaxeed ee ka dhanka ah shacabkan Venezuela. Ma lahan wax akhlaaq iyo damiir mid ah, waxaana ay faafinayaan keliya been." Fariinteeda ayaa waxay ku dartay sawir ay iyadoo la taagan Madaxweyne Maduro, waxaana ay raacisay lifaaqa qoraal odhanaya: "Wadajir, midnimo, annaga iyo Madaxweyne Maduro." Hagaag, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno Qatar oo bilaabaysa dhexdhexaadinta Bakistan iyo Afghanistan oo colaad ay ka dhex aloosan tahay. Wafdi ka socda Afghanistan ayaa maanta u ababaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay halkaasi uga qayb galaan wadahadalo lala leeyahay Bakistan si xiisadda loo dejiyo.
Sarkaal reer Afghanistan ah ayaa u sheegay saxaafadda in wafdi dowladeed oo ka socda dalkiisa maanta ay tegayaan magaalada Dooxa, iyadoo markaana lagu howlan yahay kordhinta xabad joojinta lala galay Bakistan. Sarkaalku wuxuu intaasi ku daray in booqashada wafdiga ee magaalada Dooxa ujeeddadu ay tahay in lagu falanqeeyo siyaabaha lagu xalili karo arrimaha weli taagan ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Afhayeenka dowladda Bakistan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in Bakistan ay jebisay xabajoojintii ka jirtay xadka gobolka Kunar ee bariga Afghanistan, islamarkaasina madaafiic ay ku tuureen dhulka Afghanistan. Mujaahid waxa uu ugu baaqay dhinaca Bakistan inay ixtiraamaan xabad joojinta, isagoo uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta jebinta xabad joojinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Afghanistan si loo xalliyo khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac, isagoo furaya kulan golaha wasiiradu ay lahaayeen ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu hakiyey dagaalka muddo 48 saaca codsi ka yimid magaalada Kaabul awgeed, sida hadalka uu dhigay. Si taa loo hirgeliyo, waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay sharuudaha la soo bandhigay. Hagaaga war hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan in lagu dilay qarax ka dhacay xadka Bakistan iyo Afghanistan. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay waqooyiga gobolka la yidhahdo Waziristan. 13 kale ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey Gaza, Xamaas oo la sheegayo inay gacanta ku dhigtay hub, lacag iyo gaadiid Israa'iil ay siisay kooxaha qowleysatada ah ee Maraykanka Gaza ku sugan ee ay la shaqaysato. Maraykankuna wuxuu war cusub ka soo saaray arrimaha xabad joojinta. Waxaa kaloo inagu soo fool leh xiisadda Ruushka iyo Maraykanka, kulanka maanta gelinka dambe dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo diggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, iyo weliba xubintii falaaqaynta. Laakiin markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho heerkulka cimiladu maanta waa 29 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabaysha waa 19 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabaysha waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabaysha waa 18 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 34 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabaysha waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 34 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabaysha waa 19 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 29 darajo, daruuro ayaa jira, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 34 darajo, qorax ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii.
Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka.
Intaan u gudbin wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo warbaahinta Israa'iil ay soo tebinayso sheeko la yaab leh oo dhabanahays ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta. Haddaba sheekadan warbaahinta Israa'iil waxay leedahay hubkii la siiyey kooxaha canaasiirta ee Israa'iil ay doonayso inay ka abuurto Marinka Gaza ee in ay la dagaalamaan Xamaasan loo diyaariyey ayaa hubkii iyo weliba lacag caddaan ah iyo gaadiid waxaa iminka gacanta ku dhigay Xamaas. Aynu egna sheekadan oo qabsatay warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegayaa in ila ciidan oo Israa'iiliyiin ay xaqiijiyeen in qalabkan iyo lacagihii la siiyey kooxahaasi hadda gacanta ay ku hayso Xamaas, taasi oo dhalisay walaac weyn oo ka dhex jira ciidanka Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in qorshaha Israa'iil ee lagu hubaynayo qabaa'ilka taageerada u muujiyey Israa'iil hadda ay noqotay mid fashilantay, maadaama hubkii iyo hantidii la bixiyey ay ku dambayso gacanta kooxihii la doonayey in laga difaaco qabaa'ilkaasi iyo maleeshiyaadka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa laga soo xigtay isagoo leh: "Waxaan ku dhex milannay barnaamijkan si xad dhaaf ah, waxaana adag in la fahmo halka arrintan ay ku dambayn karto." Sawirro iyo muuqaalo la faafiyey ayaa muujinaya dagaalyahanada Xamaas oo wata qoryo AK-47 ah iyo gaadiid yaryar oo loo malaynayo inay yihiin kuwii la siiyey kooxaha la shaqaysanaya Israa'iil. Dhacdadan ayaa sii xumaysay xaaladda amni ee Gaza, halkaasi oo iska horimaadyo ay ku dhex marayaan Xamaas iyo kooxa maleeshiyaad ah oo qabaa'il. Khubarada arrimaha amniga ayaa ku tilmaamay dhacdadan fashil istaraatiiji ah oo ka turjumaya halista ku jirta hubka la siinayo dhinacyo si buuxda aan loo xakamayn karin. War kale oo arrimaha Gaza la xiriira, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff oo sheegaya in ay ku kalsoon yihiin in dhammaan lafaha iyo haraaga meydadka maxaabiistii lagu dilay Gaza ee Israa'iiliyiinta ah dib loo soo celin doono. Witkoff ayaa intaasi ku daray in Maraykanku uu ka shaqaynayo, si hadalka loo dhigay, sidii loo hubin lahaa in dhammaan meydadka maxaabiista dib loogu soo celiyo Israa'iil, isagoo xusay in marxaladda kala guurka la qorsheynayana ay tahay in lagu saleeyo shaqo iyo waxbarasho oo aan lagu dhisin hub iyo rabshado oo keliya dadka reer Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ururka Xamaas si buuxda hubka ay tahay inuu u dhigo, isla markaasna mustaqbal siyaasadeed iyo mid amni uusan ku lahayn Gaza, waa sida dalka uu dhigaya. Warar kale oo arrimaha dagaalka la xiriira iyo saamaynta dagaalkan, arrimo cajiiba ayaa maanta waxay ka dhaceen garoomo dayuuradeed oo ku yaala Canada iyo Maraykanka. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in nidaamka codbaahiyaha saddex garoon oo dayuuradeed oo ku yaala Canada iyo Maraykanka la jabsaday, iyadoo lagu baahiyey fariimo lagu ammaanayo ururka Xamaas. Afhayeen u hadlay garoonka Victoria Airport ee Canada ayaa xaqiijiyey in kooxaha falkani sameeyey ay ku baahiyeen muusig iyo fariimo cod ah, iyagoo adeegsanaya nidaamkii codbaahiyaha garoonka ee loogu talagalay dadka inay siiyaan macluumaadka duulimaadkooda. Mas-uuliyiinta garoonka Windsor Airport ee magaalada Ontario ee dalka Canada ayaa sidoo kale xaqiijiyey in nidaamkan sidoo kale la jabsaday. Booliiska Canada waxay sheegeen in adeega xayeysiiska ee garoonka Kelowna International Airport si kooban loo jabsaday, laguna baahiyey fariimo kala duwan. Waa hagaag. Xagga Maraykankana cilado caynkaasi oo kale ayaa laga soo warinaya. Markale balaynu eegno colaadda Ukraine iyo wararka ugu dambeeya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta in kulan uu la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kulankan oo ka dhici doona Aqalka Cad ee Washington. Waxaa la filayaa in iibka gantaalada Tomahawk uu noqon doono qodobka ugu sarreeya ee dalabka Kiev. Ha yeeshee Ruushka ayaa mar kale digniin soo saaray, isagoo ku tilmaamaya tilaabadan in colaad ay sii hurinayso. Taliyaha sirdoonka Ruushka Sergey Naryshkin ayaa sheegay in Moscow ay u aragto bixinta gantaalada Tomahawk oo la siiyey Ukraine tilaabo cadaawad ah oo khatar weyn ku ah amniga caalamka. Zelenski waxa uu rajeynayaa inuu helo ogolaanshaha Maraykanka ee iibka gantaaladan Tomahawk la yiraahdo ee masaafada dheer, Kuwaasi oo suurto gelin kara Ukraine inay qaado weeraro toos ah oo lagu wiiqayo awoodda Ruushka. Waxaa kale uu rumaysan yahay in dadaalada Trump ee uu ku dhammaynayo ee ku dhameeyey colaaddii Xamaas iyo Israa'iil ay dhiirigelin cusub u tahay wadahadallo lagu soo afjari karo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Zelenski ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu tegay caasimadda Maraykanka, isagoo qorsheynaya kulan uu la yeesho shirkadaha difaaca si loo xoojiyo nidaamyada difaaca cirka ee Ukraine. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo wakiilo ka socda shirkadaha tamarta ee Maraykanka, iyadoo Ruushkuna uu sii wado duqeymaha uu ku beegsanayo kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine. Ukraine oo ay taageerayaan dalalka reer galbeedka waxay muddo 3 sano iyo dheeraad ah dagaal kula jirtaa Ruushka. Kiev waxay rajaynaysaa in Washington ay ogolaato iibka gantaalada Tomahawk, balse aqalka Kremlinka ayaa si cad arrintaasi uga digay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa gantaaladan la filayo Maraykanka inuu siiyo Ukraine. Maxaa laga yaqaan? Maxayse tahay welwelka Ruushka ka haysta gantaaladan haddii la siiyo Ukraine? Haddaba warbixin amuurtani ku aadan gantaaladan, waxaa lagu soo warramayaa in Ruushku uu u arko haddii la siiyo Ukraine in xiisadda looga sii darayo oo ay noqonaysa markaa Maraykanku inuu ku lug yeelanayo colaadan, sababtoo ah habka loo ridayo, nidaamka hagista iyo farsamadaba ciidamada Ukraine uma lahan khibrad iyo aqoon ay ku hagaan gantaaladan. Taa macnaheeda waxa weeye in Ruushku uu aaminsan yahay in ciidamada Maraykanku ay adeegan isticmaali doonaan, taasi oo ka macnaa Maraykanku dagaalka toos inuu usoo galay. Haddaba gantaaladan waa gantaalo masaafada dheer oo Maraykanku uu farsameeyo, waxaana lagu soo warramayaa inay leeyihiin astaamo gaara. Waxaa ka mid ah in masaafadoodu ay u dhaxayso 1600 ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Gantaaladan waxay qaadi karaan madaxyada ilaa iyo 450 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Waa gantaal ku duula dharar hoose si uu uga fogaado raadaarka cadowga. Waxaa laga ridaa maraakiib dagaal ama xitaa gujisada badda quusa. Gantaalkan wuxuu leeyahay nidaam hagis oo aad u horumarsan oo weliba sax ah. Si kastaba ha ahaatee, bixinta gantaaladan waxay la kulmi kartaa caqabado badan, maadaama Ukraine aysan haysan goobaha dhulka ama badda ee laga ridi karo gantaalo caynkana oo casriya. Macadka Maraykanka ee daraasaadka dagaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo ISW ayaa qiyaasaya in ugu yaraan 1500 oo xarumood oo ciidan oo Ruushku uu leeyahay gantaaladan ay gaari karaan, iyadoo ay ku xiran tahay nuuca iyo awoodda gantaalada la siiyo Ukraine. Docda kale, Ruushka ayaa haysta nidaamka difaaca gantaalada ee S-300, S-400 iyo S-500, balse weli lama tijaabin awooddooda marka ay wajahayaan gantaalada sida kuwa Tomahawk. Ruushka wuxuu si adag uga digay bixinta gantaaladan, halka Ukraine ay sheegtay inaysan u adeegsan doonin bartilmaameed rayid ah haddii gantaaladan la siiyo, laakiin ay ku burburin doonto xarumaha ciidamada Ukraine, waa xarumada ciidamada Ruushka. Ukraine ayaa raadinaysa taageero dheeraad ah oo ka timaada Maraykanka si ay uga hortagto duqeymaha Ruushka ee sii kordhaya, gaar ahaan kuwa lagu beegsanayo xarumaha tamarta iyo goobaha istiraatiijiga, xilligan oo uu soo dhow yahay xilliga jiilaalka ama qaboobaha. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Towfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.